Cabdalla Sheekh Maxamed Daahir, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa 27 jir baa uu ahaa. Nin jaamici ah oo hay-ad UN-ka u sareey u same ka shaqeeya ayaa uu ahaa. Ninka kalena Faysal baa la yidhaahdaa, isaguna da-ahaasu ahaa. Laba nin oo aad iyo aad u firfircoon oo weliba si toos ah ula shaqayn jiray hay-adahan Soomaaliya ka shaqeeyo, xafiisyadooduna ay ku yaalaan meeshaasi ay ku taalo hudheelkaasi weyn ee la weeraray ayay ahaayeen nimankaasi. Mid waxa uu Primus qole la yidhaahdo ayuu mid u shaqeynaya, midna Somali Stability Fund qole la yidhaahdo, Somali Stability Fund. Markaa niman marti ku ah masraxa Soomaalida gudaheeda iyo waddankan Kenya mid marti ku ah ma ahayna, niman aada loo yaqaano oo firfircoon oo ubax soo baxaya ayay ahay nimankaa meeshaa ku dhintay. Marka xafiisyadooda iyo hudheelkaa la qarxiyey ayaa isku agyaalay, marka saasay ku dhinteen oo nimankaasi qarxii ugu horreeyeyba ayaa haleelay.
Waa gartay. Isku meel miyay ku dhinteen mise laba meeloodoo kala duwan?
Waxay ahayd wakti ay sameynayeen qaraxii ugu horreeyey iyo rasaastii ugu horreysay baa labada wiil iyaga oo qado meel u fadhiya ayaa haleelay. Wiil aan anigu dhalay waxa uu ahaa raggii xafiiska isaguna ku jiray, laakiin isagaabay soo wacay markii qarax uu dhacay oo yidhi waxbaa dhacay aabo, dhibkaasaa jira. Wuu ka baxay oo nabad Ilaahay wuu ka badbaadiyey ninkaa, laakiin kuma cawacawaysanayo uun isaga badbaadadiisa. Waxaan ka calool xumahay meesha ay wiilashaasi ku dhinteen ee dhibaatada xoogliga ay ka dhacday. Marka alxamdulilah, waxaanu sugaynaa aanu hadda joognaa meeshii lagu kaydinayay meydadka oo baaritaan iyo waxbaa maxaa ku idhaahdaaye ma aqaan dee shaqo uun maaragtay procedure bay ilaa saakana leeyihiin. Haarun, taasi waa sidaa. Midda kale waxaan kuu raacin lahaa, ayaan darada ugu weyni waxa weeyaan islaamkii ama muslimnimadiiba si kale adduunkan reer galbeedka u macneeyey oo waxaa lagu arkayaa terrorist inaad tahay. Marka adigii oo victim ah ayaa isla markaana aad tahay suspect. Waa sidaa dhahayo, marna waxaa tahay victim, marna waxaa tahay suspect, oo ah adigii baa laku tuhunsan yahay. Marka xitaa haysashada hadda jidhkiina laga haysto oo meydadka iyagiina la siin layahay, waxaanu u arkaynaa inay tahay weli baadhitaan inuu ku socdo oo ay tuhunsan yihiin bambalaha wiilashu armay qayb ka yihiin hawlaha qaybta. Laakiin fursad baanu siinaynaa dawladda iyo ciidamada maxaa ku idhaahdaa baadhitaanka wada, intaba waxba kama qabno, laakiin naguma habboonayn in nala tuhumo annaga oo nala wada laayay. Kenyan baa meesha lagu laayay, nooc walbaba leh, oo Hindi leh oo caddaan leh, ajnabi Maraykan iyo Ingiriisaa lagu dilay, Soomaali Kenyaana lagu dilay. Marka tuhunkaasina waa uu iska jiraa. Marka alxamdulilah, tiiraanyo xoog leh ayay iyaga taa qudadkeeduna nagu haysaa, laakiin alxamdulilah waa xaal adduunyo, waa laga bixi doonaa.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa marka, goormaad damacsan tihiin inaad meydka haddii gacantiina uu soo galo aada aastaan? Halkeed ku aasaysaan?
Harunow, ilaa saaka waxayna lahaayeen after one hour, after one hour, waa hal saac ka bacdi, hal saac ka bacdi. Marka alxamdulilah, de waxaan isleeyahay de hadda duhur waana dhaafay, waxaan isleeyahay malaha casar baanu ku tukan doonaa haddaan Ilaahay laga waayin. Marka alxamdulilah waanu sugaynaayo, waxaa lagu leeyahay procedure, yani maaragtay nidaam baa la waafajinayaa. Marka alxamdulilah nidaamkaasaa la waafajinayaa bay leeyihiin. Waxaanan sugaynaa in Ilaahay xukumeeyo in naloo fasaxo within the next one hour, halka saac ee soo socda.
Waaya.
Marka tiiraanyada waxaan la wadaagayaa VOA baan la wadaagayaa, Soomaalida ay maqlayso oo dhan baan la wadaagayaa tiiraanyada iyo caloolxumada iyo dhibaatada nagu dhacday. Noo soo duceeya, Ilaahayna noo soo barya inaynan mar damba nagu soo laaban waxaan oo kale.
Insha Allah, Soomaalida dhan baan u ducaynaya inuu masiibada Ilaahay ka kor qaado. Waxaad ii sheegtaa mid ka mida wiilasha dhintay, Cabdalle, wiilkaaga ayay xidid ahaayeen. Bal wax yar iiga sheekee taas.
Cabdalla, Allah unaxariistee, waxa uu xidid la ahaa wiilkayga. Marka dee musiibadaasa iska dhacday, isaguna wiil yar oo dhalinyaro uu ahaa, wuu guursaday laakiin weli caruur muu helin. Nin wuxuu ahaa family dhan, qoys dhan Yani maaragtay isagu u taagan oo school fees iyo wax fara badan carruur agoona oo aabihii ka tegay iyo dad kale oo hayaba intaasi gacantooda ku hayay baa uu ahaa. Marka Allaha u naxariista Cabdalle, waa uu geeriyooday.
Cabdalle halkee buu ku dhashay, halkee buu ku barbaaray? Maxaad nooga sheegi kartaa waxbarashadiisii iyo aqoontiisa?
Wajeer buu ku dhashay, Wajeer buu ku dhashay, Wajeer buu ku barbaaray, Wajeer buu wax ku bartay. Markii dambena jaamicaddan Nairobi ayuu ka baxay. Marka alxamdulilah, kolley ninkaas muxuu ahay xafiis weyn oo UN ku leeyahay ayaa wadiila xukmay u taagnaayo. Dee kolley nin ilaa Soomaaliya, Muqdisho, ilaa maxaa ku idhahdaaye Puntland, ilaa maxaa ku idhahdaaye Jubbaland, meel walba tago oo hay-adahaasi maxaa ku idhahda hay-ad weyn oo Adam Smith la yidhaahdo ayuu la shaqaynayay, Somalia Stability Fund, ma garat.
Yarka marka liisoo sheegay, marka waxaan maqlay muddo 9 saac shalay ayaa liisoo sheegay. Waxaana markaa aan ku sugnaa indas meel ay dhahan Mombasa Road ayaan ku sugnaa, meel ay dhahan NDPS ayaan ku sugnaa. Marka yar kaloo walaal ani aan dhalo oo walaal ka yar oo la dhaho Maniir oo la shaqeeyo Kenya Red Cross ayaa warka iisoo marka hore iisoo tabiyey.
Waa gartay. Marka hadda halkee baad joogtaa? Meydkiisii ma soo qaadeen?
Ha, hadda waxaan kusugannahay anakoo badan, waxaan kusugannahay mortuary ku yaalo Westlands oo jaamacadda ay leedahay Nairobi Universityga. Meeshaan joognaa meydkii xalay aminda baa noola keenay ayakoo qof lix qof ah. Wiilkeyga waan marka hore waan rajaan ka qabay inaan isagoo nool aan helo, hase yeeshee markii dambe waa la keenay meydki. Dadkii meydki la keenay ayuu ku jiray. Sideed qof ayay keeneen oo wiilkeyga wiilka ka shaqeynayeen Cabdalla la dhaho ayaan meesha keenay, yaalan ka keenay meydkooda. Ilaa haddana kula hadlaya waxaan joognaa mortuary aan joognaa. Waxoogaa waxay nagu yar xiljeeyeen, waxay dhaheen waxaan sameyneynaa postmortem. Waxaa arrinta iyada aada uga cawday Mheshimiwa Junet oo lagu soo doorto Suna East oo aniga cabsican oo marka way diideen. Waxay dhahay arrintan geeridan geeri caadi ma aha, waa geeri oo ku salaysan muxuu ahaa terrorism. Marka waxay dhahay ilaa wa ilaa waa inaan sameynaa muxuu ahaa postmortem. Way sameeyeen, waxay kaloo ay sameeyeen ayaga DNA. Marka processka hadda noo socdaa, insha Allah markuu dhamaado noo badan waan qaadaynaa, waxaan geenaynaa masaajidka Miskit Nuur South C. Marka ka dambana insha Allah haddii Alla ka raali noqdo waxaan geenaynaa qabuuraha dadka Langat.
Waa gartay. Faysal, maxaad nooga sheegi kartaa da'diisa iyo maaragtay noloshiisii iyo meesha wax ku bartay ama ku dhashay?
Faysal caruurtayda gebigood ay wada yihiin Nairobi ay ku wada dhasheen, Nairobi ay ku wax barteen. Faysal iskuulka saka primaryga wuxuu ka dhigtay iskuul ay dhahaan Kongoni oo Nairobi isku yaalo South C. Markuu ka baxay wuxuu galay secondary school ay dhahaan Highway Secondary School. Markuu dambeeyey jaamacadu uu ka galay muxuu ahaa Sudan oo 4 sano xagga Sudan ka soo dhiganaya. Marka ka dambe wuu soo markuu soo noqday NGO ay dhahaan Dai ayuu shaqa la bilaabay, muddo la shaqeynayo. Wuu ka wareegay middan hadda oo qolada ay dhahaan Adam ayuu wareegay. Marka muddo oo lagu joogo 2 sano ayuu la shaqeynaya. Muddaad ka hor, hal sano meelahaas ka hor ayuu guursaday. Weli carruur muusan yeelan. Gabadha uu qabo hadday uur leedahay, uurkaasna 7 bilood ah. Waana wuxuu nin dadaal ba xagga aksa ugu fiican. Anigana sayda waxyaala badan iga soo caawiyey. Sanadkii 2017kii wuxuu isiiyey waxay dhahaan surprise. Aniga waxba afin, wuxuu dhahaa aaba kaale adii hooya taga, xajkaan idin geenaya. Marka nin saas fiican wuxuu ahaa, nin oo focus ah oo muxuu ahaa oo ayuu ahaa. Marka qabriga Allah u waasiyo, gacan oo gacan ka dana disay Faysal.
Waa salaaman yihiin dhegeystayaasha adiga iyo dhegeystayaasha aad iyo aad ku qadariya VOA da iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Haddaan u imaado arrinka shaaki weerarka ay qaadeen Shabaab, waa niman had iyo jeer aale u howlan una heelan dhagar ay geysaan mandiqada aan ku noolna, amba ha noqoto Soomaaliya ha noqoto, amba ha noqoto Kenya ha noqoto, amba Uganda ha noqoto, amba xataa meesha kaleo gacantooda ay gaari karto inay gaarsiiyaan. Oo waa niman qora dabcan wato oo raadinayo un meel ay ku qabtaan. Waana runtii wax iyaga ay la gaar yihiinna ma ahane, ururka iyaga ka tirsan yihiin Qaacida ayaa hawshiisu waxay tahay xanaanka dhisana dunida in la dumiyo, kadib wixii laga yeelayo iyo Rabtaa noqota, laakiin marka hore wixii dhisan un in la dumiyey. Marka weerar un ka dhan ah waxaan u aragnaa kaliya deganaanshaha iyo nabadda iyo xasiloonida Geeska Africa aan la rabno, waxaan ahaynay la rabaan arrinkaa oo laga shaqeeya qayb kamid aan u aragnaa. Annaga waana fal argagixiso, dawladeenana laba kala gedisanay arrinkaasi ku dhaleecaysay, aada iyo aadna waa uga soo horjeednaa, waana cambaareynay, waana cambaareynayna.
Waxaa marka bal aad wax nooga sheegtaa, marka laga tago cambaareynta iyo warbixinada ay dowladdaada warbaahinta marisay, xiriir noocee ah ayaa idin dhex maray idinka iyo dowladda Kenya tan iyo intuu dhib ka dhacay?
Walaalow, annaga saad ogsoon tahay, dawladda Kenya iyo annaga iyo wadamada Geeska Africa waxaan ka howlanahay in Soomaaliyana xasilooni ay ka dhacdo oo nimanka kan argagixisada ah aan wada dabaro. Dawladda Kenya ciidan baa ka jooga gudaha Soomaaliya, saad la socotid. Xog isdhaafsina waa naga dhexeeya. Wixii annaga karaankeena amba xogga amba howl kaloo ka qabanayna amba tillaabooyinka xataa nabadgelyada gudaha ka samaynayno waa tillaabooyin u adeegayo guud ahaan nimankan ka falgelida ay ka falgelayaan Geeska Africa wax looga qabanayo. Marka dadaal kasta oo nabadda Soomaaliya kula dadaalno amba dadaal kasta oo iyagu ay kaga hor imaanayaan Shabaab inay Kenya dhexdeeda ka howlgasho, waxaas hal meel bay isku shubayaan oo ah inaan deganaansho helnaan rabnaa, inaanan nimankaasi space ay wax kusii kharibaan aanan siinaan rabnaa. Dabcan hay'adaha nabadgelyada iyo siday hoos uga wada xiriireen iyo saacadihii soo tegay iyo waa faahfaahin kaama siin karo, laakiin waa isu furannahay, waa wada xiriirnaa. Ciidamadooda gudaha joogo waxay qeyb ka yihiin dadaalka aan rabno dalkeena inaan ku nabadayno. Waxaan ka nabadaynaynana ma ahan qabaailkeena iyo isjiraayo iyo dadkeena iyo isjiraayo, laakiin waxaan ka nabadaynaynaa waa urur argixisa farackiisa oo Soomaaliya ka howlgalayo oo aan rabno inaan itaalkiisa dhinno, falgalka uu Soomaaliya ka falgeli karno aan joojino oon baabi'ino, si wadamadaasi iyaguna sidoo kale ay nabad u helaan.
Waaya. Waaya, marka dhibaatooyinka noocaana ay dhacaan oo horey Kenya uga dhacay, culays badan ayaa soo wajaho jaaliyadda Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Soomaaliya ee Kenya ku nool. Maxaa uga qorshaysan dowladdaada dhibaatooyinka soo wajaha Soomaalida in ay arrintaasi culayska ay kala qaybsadaan?
Ugu horeyn horta dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan, dawladda Soomaaliya waxay ka shaqeynaysaa inaysan la kulmin wax culays ah. Falka argagixisada waa dhibanayaasha koowaad ee Shabaab. Falka argagixiso ay geystaan dhibanaha ku ah waa dadka Soomaalida, ama gudaha joogaan ama dibadda ha joogaan. Dawladda Kenya waa kala hadalnaa, waana kala hadlaynaa in haddii falka qofka sameeyey oo jinsiyaddii Soomaalida qofka abtirsada uu yahay, in aanu ajenda dawlad iyo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin uusan ku shaqeynayn, laakiin ajenda urur argagixiso ah oo ay ku jiraan dad Kenyaan ah, oo ay ku jiraan dad Carab ah, oo ay ku jiraan dad American ah, oo ay ku jiraan dad Afghanistan ah, qorshe ay samayseen waayo. Marka in qowmiyad gaara ama jinsiyad gaara lagu beegsado falcelinta arrin la aqbali karo ma ahan. Dawladda Kenyana dabcan muwaadiniinta oo dalka Kenya amba Soomaalida Kenya degto xuquuq dhamaystiran ay waxay ka helayaan dastuurka iyo hay'adaha garsoorka ee dalkooda. Dawladooduna iyadaa la rabaa inay kala saarto dhibanaha iyo dhibgeysaha. Laakiin annaga dadka Soomaalida ee meeshaas ku jooga, wixii culays oo lasoo darso, safaarad baa nooga furan, hawsheedu waa inay dadkaas u gurmato iyo gargaarto. Hanaan diblomaasiyadan ku wada xiriirnaan leenahay, hawshiis waa in dadkaasi danahooda laga shaqeeyo oo iyaga iyo falgeysaha ninka qoriga sitay ee meesha gubayay iyo muwaadin Soomaaliyeed hoteelka deganaa isku si wax uma qaban karaan. Mana filayna dawladda Kenya hadda dhan inay safmar tilaabo safmar ah inay ka qaadayso, mana ka qaado.
Ugu dambeyntii, inkasta oo aad carabowday inaad wixii sir ah oo aad isla wadaagteen hay'adaha sirdoonka iyo wasaaradaha aad wasaaradaada iyo tan Kenya aadan shaacinaynin, wax faahfaahina oo dheeri aad ka haysaan in dadkani ay Soomaaliya ka soo gudbeen iyo inay yihiin dad Kenyaan ah?
Xogtaas waxay ila tahay inay tahay mid wakti u baahan iyadaha ku shaqada le inaan si fiican ula xiriirno, si uun had iyo jeeraan waxaan usoo tegi doonaa si u adeegto nabadgelyada, waxna ka qabato falalka argagixiso ay damacsan yihiin. Marka walaalow, xogtu markay mid nabadgelyo tahay waxaa laga fiiriyaa faa'iida ay yeelanayso markay sii baxdo iyo marka la ego.